Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go-aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas-uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta, qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ogolaatay xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac 14-ka bisha. Haddaba wasiiradii Samaroon ee dabada ka riixayay xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac way guulaysteen. Haddaba beesha Samaroon waxaan u sheegayaa in wasiiradiinni iyo xildhibaanadiinni ay ogolaadeen in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go-aamo hore ayay ka soo saartay xeerka Ciise oo ay ku sheegayso inaan lagu qaban karayn magaalada Saylac. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ogolaato xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac waxaa sababay wasiirada Samaroon iyo xildhibaanada Samaroon ayaa sababay, oo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku cadaadinayay inuu ogolaado xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba magaalada Saylac yaa xeer Ciise oo lagu qaban karaa oo haba yaraate ma jirto. Samaroon waxay ka xigaan dhimashay ka xigaan. Haddaba wixii dhibaato ee halkaa ka dhaca magaalada Saylac waxaa mas-uuliyadeeda qaadaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba xeerka Ciise ugu horeyntii Somaliland way diiday. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland diidmadii ay diiday inay ku adkaysato ayay ahayd xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa keenay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay ogolaato oo ay fasaxdo oo xeerka Ciise ay u fasaxdo in magaalada Saylac lagu qabto oo lagu soo bandhigo 14-ka bisha? Yaa ka dambeeyey? Wasiirada Samaroon iyo xildhibaanada Samaroon ayaa ka dambeeyey oo tolkood dhabarka ka qaniinay. Yaanay Samaroon is eersane, ha eersadaan wasiiradooda. Wasiiradooda ayaa ka shaqeeyey in xeerkaa Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle iyo xulufadiisii way guulaysteen. Xeerkii Ciise haddaba waxaa lagu qabanayaa magaalada Saylac. Waayo, haddaba hadday xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay ogolaatay, Samaroon iyaguma ogolaanayaan dhulkooga in xeer Ciise lagu qabto? Su-aashu waa taa. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waa taa. Haddaba Samaroon waxa ay taagan yihiin annaga horgallada yaa noo soo raacaya Ciise, kuwaase ha ku qabtaan magaalada Saylac. Haddaba Saylac dhibaatadii ugu badnayd ayaa ka taagan. Xaaladdaa kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaalada Saylac. Samaroon waxa ay taagan yihiin baabacdaa timama ka soo bixi, xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Warwejigiin gubaye hadday noqoto wasiirada Samaroon iyo xildhibaanada, warwejigiin gubaye, tolkiin yaa afkeed kula hadlaysaan? Wejiga tolkiin aad hadhow tolo ku qaabilaysaan war waa wejige horgallay noqdeen. Horta Samaroon cid kale yaanay eersan, walaa madaxweynaha yaanay eersan, walaa cid kale yaanay eersan. Ha eersadaan wasiiradooda iyo xildhibaanadooda ogolaaday in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way diiday xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac. Yaa xukuumadda ku cadaadinayay oo barasar xukuumadda ku saarayay oo madaxweynaha ku lahaa ogolow xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac? Waa wasiirada Samaroon iyo xildhibaanada Samaroon ayaa raali ka ah in lagu qabto magaalada Saylac xeerka Ciise. War Ciise dhulka miyuu leeyahay? Waa maya. Ciisaha Diri Dhaba jooga iyo kan Jabuuti joogaa la doonaya in loogu deegaameeyo magaalada Saylac. Haddaba xeerka Ciise ligdi wuxuu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba hadalkii yaa ka soo yeedhay ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, dheg jalaq looma siin. War wixii dhibaatee halkaa ka dhaca magaalada Saylac Samaroon xabad bay afka ka gelinaysaa beesha Ciise. Xeer Ciise horta lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Ama ciidama ha lasoo dhoobo ama yaan lasoo dhoobin, oo xukuumaddu ha tidhaahdo amnigaanu sugayna oo waan ka qayb qaadanna xafladda xeer Ciise. War Samaroon dhulkooga cid alle iyo cid ay u daba fadhiisanayaan, cid alle iyo cid ay uga amar qaadanayaan oo haba yaraatee horta ma jirto. Samaroon iyagaa dhulkooga xor u ah, dhulkooga ama ha difaacdaan ama yaanay difaacan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd go'aamaday horey u soo saartay inay ku adkaysato, laakiinse xukuumadda waxaa bedelay oo barashar ku saaray oo cadaadinaya wasiirada deegaanada ka soo jeeda iyo xildhibaanada deegaanada ka soo jeeda ayaa cadaadinaya, gaar ahaan beesha Samaroon. Yaa hadday noqoto xildhibaanadooda, hadday noqoto wasiiradooda, ayaa xukuumadda ku cadaadinayay xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba beeshii Ciise caawa farxadooda lama qiyaasi karaayo. Farxadooda beeshii Ciise, farxadooda caawa lama qiyaasi karaayo. Way guulaysteen odayaashii beesha Ciise. Haddaba odayaashii dhaqanka beesha Samaroon caawa waxay ku jiraan ooyey albaabada ii xidha. Haddaba miyay ogolaadeen odayaashii dhaqanka beesha Samaroon ee ka yimid xagga iyo magaalada Boorama ee yimid magaalada Hargeysa? Miyay ogolaadeen odayaasha dhaqankina? Inay ogolaadeen ayaa la rajaynayaa oo ay aqbaleen, oy Boorama ku noqonayaan, oy dadkooga u sheegayaan in xeerka Ciise ay Samaroon ay raalli ay ka yihiin. Haddaba dadka shacabka waxaan leeyahay, warwedii ka arkaya, cid kale ha eersanina. Dadkiinnii ayaa idinka daba baxay oo dhabarka idinka toogtay. Wasiiradii aad lahaydeen annagiina matalaan, iyagiibaa cadowga idiin soo raacay oo idinka daba baxay oo idin qaniinay oo ogolaaday xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac. War dhulka Samaroon sidee loogu qaban karaa xeer Ciise? Warta Ciise hala aado Diri Dhaba oo Jabuuti hala aado. Samaroon markay dhaqankeega ay ama waxeega ay qabsanayso, de Ciise ma ogolaanaya Diri Dhaba? Waa maya. Jabuuti ma laga ogolaanaya Samaroon? Waa maya. Haddaba dhulka Samaroon maxaa keenay in Ciise lagu ogolaado oo Ciise ay ku qabsadaan yaa xeerkooga oo weliba ku dabaaldegaan? Hadalkii ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Tooti, ee lahaa taaka dhulkayagaas kama tanaasulayno oo ka ogolaan mayno cid. Ugaas waxaan ku leenahay, yaa hadalkaagii lama maqlin, hadalkaagii lama maqlin. War Samaroon dhulkaas iyagaa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba, iyagaa laabta u garaacan karaya. Yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mas-uul ha u noqoto oo mas-uuliyadda ha qaado wixii dhibaatay halkaa ka dhaca. Dadka iyadaa isku dilaysa xukuumaddu. Markii horena way diiday, iminkana way ogolaatay. Marka hore waxaa la raaligeliyey beesha Samaroon, iminkana waxaa la raaligeliyey beesha Ciise. Xukuumadda iyadiibaa dadka isku tuurtuuraysa oo qori dable ummaddii dhex dhigaysa. War labadaa beelood horta waa walaalo, iyagaa maanta dadka iskaga dhow, inay nabad ku wada noolaadaanna iyagay horta dan ay u tahay. Yaa markaa xukuumadda waxaanu leenahay, wixii dhibaatay halkaa ka timaada idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Bal waxaan idiin hayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ogolaaday in xeerka Ciise lagu qabto 14-ka bisha yaa magaalada Saylac ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go-aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas-uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay.
Waa idinka arkaya, waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ogolaaday in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Maxaa keenay in magaalada Saylac lagu qabto xeerka Ciise oo xukuumadda ku cadaadinaya? Waxaa ku cadaadinayay wasiirada Samaroon iyo xildhibaanada Samaroon ayaa ku cadaadinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar hore horta way diiday xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac. Yaa xukuumadda bedelay? Xukuumadda yaa barashar saaray? Waa wasiirada Samaroon iyo xildhibaanada Samaroon ayaa horta xukuumadda cadaadis saaray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, beesha Samaroon cid kale horta ha eersanina, madaxweynahana ha eersanina.
Ciddaad eersanaysaan waxa weeyaan waa xildhibaanadiinna iyo wasiiradiinna ogolaaday weeyaan. Beesha Samaroon cid alle iyo cid ay ugu amar qaadanaysa magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto. Waa dhulkooga, cid alle iyo cid ay u daba fadhiisanayaan ma jirtee. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mas-uul ha u noqoto oo mas-uuliyaddeeda ha qaato wixii dhibaatay ee halkaa ka dhaca magaalada Saylac. Beesha Samaroon waxa ay taagan tahay, yaa annaga garanayna wixii aanu sameynna, annagay noo taalla. Xabad baa afka laga gelinayaa beesha Ciise. Ku soo talagala Ciisow, magaalada Saylac xabad baa taalla, dagaal baa yaalla, ku dhigan maysaan xeerkiina. Haddii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ogolaatay, xiniyaa layska rabaa aad ku qabsan lahaydeen magaalada Saylac xeerkiinaas. War beesha Ciise halkay usoo martay magaalada Saylac? War Samaroon oo Somaliland yaa tiirka ay ku taagantaha ay tahay ayaa la tixgelin waayey hadalladoodii. Ugaaskii beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, hadalkiisii ayaa la tixgelin waayey. Anu waxaan u malaynayaa ugaaskana in isagana la qanciyey, loo sheegay. Odayaashii dhaqanka ee beesha Samaroon ee yimid magaalada Hargeysana iyaguna inay ogolaadeen ayaan filaya anigu, oo iyagana lagu cadaadiyey oo la bedelay rayigii ay dadkooga ay kula socdeen, in la bedelay baan filaya iyagana, iyagoo qanacsan inay magaalada Hargeysa ka tegeen ayaan filayaa. Haddaba xeerkaa Ciise cidda ogolaatay waxa weeyaan waa wasiirada Samaroon iyo xildhibaanada Samaroon ee dowladda ku matela ayaa ogolaaday oo xukuumadda ku cadaadiyey oo yidhi: annagu haddaanu nahay mas-uuliyiintoodii, yaa xeerkaa Ciise waanu ogolnay in lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba odayaashii beesha Ciise farxadooda caawa lama qiyaasi karaayo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdooda in la sidaa yahay. Fi amaanillah.